Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa channelka idaacadda codka gobolka Banaadir. Kusoo dhawaada qodobada wararka, waxaana ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ammaanay dadaalada lagu dhisayo maamulka Galmudug iyo horumarka laga gaaray dib u heshiisiinta maamulka Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ka qayb galay ololaha iskaashi oo ka bilowday degmada Wadajir. Dowladda Turkiga oo sheegtay in dowladda hoose ee Xamar ay ka gacan siin doonto horumarinta caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Kulamo xiise leh oo ka tirsan koobka degmooyinka gobolka Banaadir oo shalay laga ciyaaray gobolkan Banaadir, gaar ahaan ciyaaraha degmooyinka gobolka. Maamulka degmada Waaberi oo ka hadlay dayactir laga sameeyey inta udhexaysa labada buundo. Iyo madaxweynaha waddanka Afghanistan oo ka badbaaday isku day dil. Kuwaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warkeena ugu waaweynaa. U diyaar garoob asagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo soo xiray shirka dib u heshiisiinta beelaha dhistay maamulka Galmudug, ayaa ammaan wuxuu u jeediyey dadaalada horumarineed ee la doonayo in Galmudug lagu dhisto, islamarkaana Galmudug midaysan looga hirgeliyo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey xiritaanka shirka ayaa waxa uu sheegay in dadaalada lagu dhisayo maamulka Galmudug ay meel wanaagsan marayaan, wuxuuna ammaan iyo hambalyo u jeediyey shirka dib u heshiisiinta oo uu tilmaamay in guulo muhiima laga gaaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ergooyinka ka qayb galay shirka dib u heshiisiinta wuxuu ku ammaanay dhabar adeega iyo dadaalka iyo kalsoonida intaba ay muujiyeen. Waxa uu sheegay in inta dhiman la doonayo in dhabarka loo xirto, islamarkaana dadka Galmudug ay u baahan yihiin maamul midaysan oo lagu soo dhisay isla xisaabtan, islamarkaana hoggaanka imaan doona uu noqon doono mid u adeega bulshada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay in haddii Galmudug maamulkeedu uu noqdo maamul sal adag, bulshada Galmudugna ay noqon doonto mid dhammaystiran. Waxa uu ku baaqay in laga wada qayb qaato dhismaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay olole lagu magacdaray iskaashi oo laga bilaabay degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir. Ololaha ayaa ahaa mid lagu nadiifinayo dhulka iyo sidoo kale qaybaha ay ka kooban tahay degmadaasi, si bilicda degmada Wadajir kor lagu qaado. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ka qayb galay ololahan ayaa waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay dowladda hoose ee Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir in degmooyinka caasimadda ay noqdaan kuwo laga shaqeeyey dhinaca nadaafadda, islamarkaana ay noqdaan kuwo bilicdeeda laysku hadlayn karo. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxay ammaan u jeediyeen shaqaalaha ka shaqeeya dhanka nadaafadda, waxayna tilmaameen inay yihiin haliyeyaal shaqo qaran haya. Dowladda waddanka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in dowladda hoose ee Xamar ay ka gacan siin doonto horumarinta caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo kulan la qaatay duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay ka go-an tahay in ay gacan siiyaan dowladda hoose ee Xamar, wuxuuna sheegay in dowladda hoose ee Xamar ay hadda bulshada Soomaaliyeed u hayaan adeeg muhiima, loona baahan yahay in adeegaasi lasii kordhiyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa waxa uu ka mahad celiyey dadaalada dowladda Turkiga ay ka wado Soomaaliya, waxauna sheegay in dowladda Turkiga ay ku ammaanan tahay dadaalada hagarla-aanta ah ee ka wado caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Kulamo xiise leh oo ka tirsan koobka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka socdaan weli magaalada tan Muqdisho, gaar ahaan garoonka Injineer Yariisow ee magaalada tan Muqdisho. Cayaartii u horeysay ayaa shalay waxaa wada ciyaaray kooxaha kale ah Xamar Jajab iyo Waaberi, waxaana 1-0 ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee degmada Waaberi, waxaana kulankaasi ka tirsanaa Group A. Sidoo kale kulan ka tirsan Group A ayaa wuxuu dhex mari doonaa degmooyinka Xamarweyne iyo Howlwadaag, iyadoo sidoo kale kulan ka tirsan Group B ay uu dhex mari doono degmooyinka Dharkiinley iyo Shangani. Madaxweynaha waddanka Afghanistan, Ashraf Ghani, ayaa ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in lagu qaarajiyo, sida ay daabacday warbaahinta caalamiga ah. Ugu yaraan 24 qof ayaa ku geeriyootay qarax uu qof isku soo xiray, kaas oo beegsaday isku soo bax olola doorasho oo madaxweynaha waddanka Afghanistan, Ashraf Ghani, uu ku qabtay gobolka la yidhaha Barwan. Kooxda Taalibaan ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaana sidoo kale ka dhacay qarax kale oo laga soo wariyey bartamaha magaalada Kabul ee caasimadda dalkaasi, taas oo la sheegay inuu qaraxu ka dhacay meel u dhow safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Kabul. Madaxweynaha waddanka Afghanistan ayaa la sheegay in qaraxaasi markuu dhacayay, waa qaraxa qofka soo midaamiyade, in uu halkaasi ku sugnaa. Warkii waad kala socoteen warbaahinta idaacadda codka gobolka Banaadir ee khiyaara waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.